Way kaa madoobeynee, dhulkay ku dhigeen.
Dee waa run, ninkay jeclayd soo maha.
Haa, kuba darso iyadoo waxyaabaha dareenkeeda ka hadlaysa ama dareemo ka hadlaysa ama qooq ka hadlaysa, afaaro ku saabsan aa wax ku samaynaya, mood aa ku samaynaya, wax ka hor jooga, dhulkay ku dhigay, dhulkay kaa taage.
Dee qofkaasaa fiican toobigiisa in laga leexiyo, toobigeeda ma rabto.
Toobigeed marta in dhinaca loo waxeeyo.
Waa sida iminka anigoo kale anoo iska sheekaysanaya, habar waalan baa soo koraysa xidigta, waxaa halkaa kusoo arkay toobigiiba huf.
Toob haa, ama qofaa waxa kuusoo qoraya haa, waxa toobigii kaba baxsanba soo maaha.
Qofkaas kale wuu fiican yahay, laakiin inaan toobigiisa laga leexin.
Wallaahi bilah tala aniga gacana u taag waa yaab taliyo hadda adaa qadaa geliya haddaa istaahil iga soo jafto aniga, laakiin marba ii dhadhaamisa qol baa ugu tega moogtaa, markaas ii dhaandhaamisay, waxay igu tiri naagti ninka ninka
Xalay magac kalaa ugu qornaa istaahish inaad soo qoraysa laguma qornayn xalay mise Habeen hore Amoora la joogay, Amoora friends night teg baa ka siiyey.
No. Hadda istaahil dheeman baa ugu qoran.
Qof baa xamanaysaa, waxay leedahay xalka saraa u diyaariyey, hoosta u diyaariyey, wuxuu ii soo dilay maalin maalin siduu u duftay, markaasuu leeyahay.
Habre waxaa ka yaa mataqaana xidigta way dhegaysanayaan, way dhegaysanay, waxaa daawanaya mataqaana. Adiga hadda waxaa laga yaaba markaa wax karbaash iyo shoolado iyo naag inaad iska dhicisid iyo dowlad inaad duulisid iyo ba 3K 4K ku daawanay moogtaa. Ayadoo waxba ka hadlayn 3K waxay u ag fadhisaa inay waxaas qosolkaas u ag fadhiyaa.
Dee nimankii Soomaalida, naagahan Soomaalidu waxay doonayaan waxaa wax ka sheekeeya dee.
Haa, 3K 4K bal hadda istaahil ila de way soo jafeen, de waa cabsanaya, gadaal gacan ka cabsanaysa aha, bal hadda istaahil maxaa ka dhigay?
Jafida wax la yeelaysa ilaa 10 sana la jafayey habar miyaad La'aanta horta jafidanaad ka baqaysaa maxay tahay?
Haa. Maya, jafida habar beri waxaa lagu dhahaya anaa ii socotaa.
Hadda waxba maynu dhihin gabadhe.
Waxa maana dhihin, 3K-gaas way ku qoslayaan.
Ah. Okay, waa iska xan yaroo khafiifa, laakiin taliyuhuna muxuu yahay markaa? Isna halkuu joogaa muxuu yahay? Isaguna life uu soo galaa.
Taliyuhu wuxuu joogaa Canada.
Haye.
Maalin waxay ku tirahdaa goormaa imaanaysaa, goormaa imaanaysaa. Fiidiyoga igu qosolka badnaa oo Salmada maaragtay Rasmariano oo gabadha ninka cadaanka qabo iska soo dubtay waxay ahayd, waxay ku tiraahday wari alla fiidiyoga haddaa kuu shido ilaahay ki samaystaa ku dhan kuu shidaa hadda kaadi kugu harimayso. Waxay tiri aniga miyaa ma aqaan, waxay tiri wax qosol miiran ah, waxay tiri naag kale miyaa shukaansataa mise naag kale miyaa haysata ba tiri, aniga maxaa igu baahan weysa?
Ninkii bay ku tiri ani maxay ugu baahan weysay?
Haa, aniga maxaa igu baahan weysa?
Dee waa run, markuu iyadii kay sukaasanayaan bay ku tiri.
Yahaa.
Waa runteedii, muxuu ugu baahan waayo ugu tegi waay?
Alla fiidiyoga marka arkay kitaabka ilaa fiidiyowadeeda xaraha cuntada waa hadde xaraabatu xaraabi kugu dhiibe hal fiidiyo haddaad xidigta waxa shaqadaada ma ahan de.
Ama shaqadeeda ma waxaan ani shaqadeeda ma Naag jilicsan baa ani shaqadeeda iyo naaga in nin shukaansi iyo waxaan habarre waa waxaan beryo hore annagoo yara waxaan 84-kii baan soo dhaafa habar madwaanta afar seven sevenkii markaanu wiil warqad isku qornay haddaan kaaga sheekay waad yaabta.
Shaqadaada ma ahan de. Yaabay kaliya ma qoftaan ma no ignore garaynaysaa, waxaa siri may ka dhacaysaa?
Maya, wallahi iga tanana garanin taniya imika.
Labada hadda TikTok labadoodaasay u camiran tahaa.
Habare tiim jacayl iyo nihinihi haddaad tihiin balaaya maalinba labaa imanaya, maalinba labaa imanaya.
Wallaahi bilaa talaa maalinba laba imaan, labadan waa labadii ugu shidnayd.
Okay, marka ma caadi bay isku shukaansaan mise waa isku shitaan?
Wallaahi ma aqaan, hadduu rabo dee taliya nin weeye, hadduu rabo inuu ku shidanayo isku lasku shidanayo, laakiin ayada jacaylkeeda waa ka dhab jacaylkeeda, iyadana jacaylkeeda wax macquula ma ahane, gabadha xoogaa way ku furantaha, ma fahanta?
Ah, kisto kisto.
Way ku furan tahay, marka focuskeeda meel buu aadaa.
Okay, sida inanta waxaa midda kale wax saayid baa waa loo dhisa dee, wiil waa in loo dhiso walaal, wiil waa in loo dhiso.
Alaan waxaan sameynaya wiilasha abgaalka iyo magaalada Jarmalka jooga, wiil daweyne qurux maaragtay, gabar oo qurux badan weeye reality marka laga hadlo. Maasha Allah, quruxley weeye.
May, waa yara waxaan u malaynayaa waana yara basari, waana yara jilicsan, laakiin waa inanta iska qurux badan.
Inanta waa laakiin inay iska yar jilicsan tahay dumarka yar isdhexyaalka ah, inay iska naa dumarlaan baynu joognaa. Waa gabadh qurux badan, dumarlaan, dumarlaannimo, dumarlaannimo.
Way qurux badan tahay, way qurux badan tahay bareeray.
Waa gabadh qurux badan, gabadh aad u qurux badan weeye.
Ma tahay karno. Yaa quruxley weeyaa.
Maaha may, waa qurxley, waa qurxley walla. Shaaxiga waxay dhaama male. Habaryaray, waa adiga ay dambaajiya dad aanan garanayn xataa caawa. Hadday beri ma kolaan garanaya, hadday soo caayaan kolaan garan ma garanaya.
Hadda ilaahna maxaa baqasaa? Ayada baa iga hor baqday, ka waran.
Habar dee mayana ee waa dumarlaan. Anu waxaan ahay habar, waa kii lay doortay.
Meeshay xidigta ka baqday Selma waa
Habar run baa kuu hayaa. Waa kii lay doortay, ma og tahay?
Hayo.
Waxaa lay doortay afhayeenka dumarlaan. Imika dumarkii daawanaya ii soo qoray, halow soo noqo, gabadhu waa gabadh, waa gabadh, waaban isbedelay. Markaa taliyahaasaan leeyahay gabadha ha ku dhacdhicin, hadii kale karbaash aan taliyaha.
Wallahi bare macaani maa ka jaftid.
Dee hadduu gabadha wanaajin waayo, soo iminka isma shukaansadaan. Laakiin habeen hore amoore markuu la joogo nin bay ka cabanaysay akoon ka jabsaday.
Ala talo ma mid xun oo u saaranoo asna caan raadis ah oo taliyaha isku lamaanin jiray miyaa? Mar magaciisa soo qora talo makaasaa.
Taliya xataa sawir kama hayso oo taliyuhu sawir buu soo galaba. Ma waxaan sawir soo galay may jeclaatay gabadhu?
No, qofaas video kama hayso oo sawirka ma oo ma arkin ay.
Marka codkiisana uu sheekaynayo kombyutar ahaana.
Wallahi wuxuu yahay Ilaahay baa og. Ma jini baa, ma jaan baa, ma oday baa, ma wiil yar baa, ma cagoola, ma camool baa, ma taqaan. Ninka ay saas oo dhan ugu balaanbalayso ma taqaan.
Ma akoon feegay jeclaatay gabadhu? Naadaa dumarlaan baanu naha, naadaa ninkaynu raadino la dumarlaan baynu nahay.
Ana ka jafaadaa iga codkarsan oo iga lajinsan.
Maxaan ka Ma akoon baan ka jafa haddaan sawir lahayn?
De kale taliya ama block saaraa taliyahana ahay hooseeda, laakiin de gabadha
Hadduu saaray maxaa iyo caalami baan aqoonini.
Hore ka jaf, ka jaf.
Habar awalba ma aqoonini, hadduu balogna saare xataa ma annaga kala jecel imika komitaigaa soo qoray.
Alkaarka dumarlaanimada xoq ka soo jaf, wuu isbedelayaa.
WhatsApp soo kama haysa gabadha wiilka?
Way ka haysaa, maxay uga hay weysa?
Dee WhatsAppkaynu jafaynaa, dadka u qaybinaynaa, iska daa.
Waa laga soo jafaya. Xataa way soo qarxiyeen. Markay soo qarxiyeen dee qof aan codkiisa keliya la maqlayo masaa ku dhahay waa anigii.
Hadduu doono dee hadhow akoon kaluu leeyo caadi hadduu doono.
May, way soo qarxiyeen.
Nimanka Soomaalida habarre waa khaa'imiin weeyaan.
Wuxuu dhahaa, ma ahi. Sawirkaa ma ahi buu dhahaa, way soo qarxiyeen.
Ani ma ihi buudhi.
Haa, way soo qarxiyeen, markaasuu yidhi ma ahi.
Qofku ma ihi hadduu yidhaa waa isaga.
Halgaad soo dhaweyn adeer macaan. Ma ahi buu dhahaa, way soo qarxiyeen bas khalaas.
Ma ahi hadduu ku yidhaa waa isaga.
Miya?
Qofku laakiin waa aniga hadduu ku yidhaaho isaga maaha.
Okay.
Bilcakis, bilcakis weeyaan.
Bilcagsi miya? Hadduu ahaan lahaa muxuu dhihi lahaa? Hadduusan ahayn muxuu dhihi lahaa?
Hadduuna isaga ahayn wuxuu leeyahay aniga weeyaan.
Ah.
Isaga hadduu leeyahay ani ma ihi buu leeyahay.
Oo bilcagsi ka sheekee.
Oo bilcakis weeyaan. Maya, ninkan WhatsAppkiisa soo lama hayo.
Dee WhatsAppkiisa ayadaa haysata, mida mina wax ka sheegtayna kuwa ogashaa umalaysa.
Hee, gabadha haddaa wuu jecel yahay, way isjecel yihiin, maxaad ku haysatiin?
As dee haas jeclaadaan. Laakiin dee waa qayb dee mararka qaarkood dee jacayl ma ahan baa is leedahay gabadha yartaa way dulmantaa. Markaa kule qaybta dumarnaanimada ha ku shaqayso.
Haa, wuu ka tooxsanaya gabadha yar. Midda kale libaax buu diraa oo yidhi oo giftaradu waa ay nimanka ma aragtay jooga.
Wuxuu rabaa ha u diro, wuxuu rabaa ha u diro, laakiin waxay ka jeclaatay $2,000 ayuu u diray gifti.
Mid baan kuu sheegaya.
Ha.
Nimanka giftarada ah iyo taraagluhu horta waa ay.
Haye.
Reerkuu doono hadduu yahay, qabiilkuu doono hadduu ahaado, waa nimanka hablihii dhameeyey.
Haye.
Gaadhigu waxay wadaan toddoba toddoba cisho ayay gawaadhida wadaan. 13 cisho ayuu, 13 saacadood buu taraagaa wadaya intay saacaduhu ka dhammaanayaan.
Haye.
Saacaduhu way ka dhamaadaan, moogtahay, markay seexanayaan.
Haye.
13-kaa saac waxay rabaan gabadh ugu jirta koolkii.
Anaa nin koolka ugu jiraaye camal aan badanaya, what the fuck.
13-kaa saacadood wuxuu rabaa gabadh wadankii joogta ama Afrikada iska qurba nacaskaa joogto $50 bishii oo kareema u diro oo caawa dhan kol kamarada u furaysa, kol maxay haytay caadi u wacaysa.
Allah, horta naaga badana waxaa lagu sameeyey.
Wallaahi Habarre beemid moodaysa hablaha Soomaaliyeed 100% gabdhaha TikTok iyo Snapka isticmaala waa rakaataysiin.
Marka.
Markaa kaamirada u furaysid.
Nin giftaraan kuu sheegay, habarre, iminka TikTok hadduu nin giftari kuu ciyaaro, waxaad ku tiraa "Thank you" adoo halkaa jooga. Hadduu luuqa "Salaamu calaykum" kaaga soo qoro, block saar. Habeen dambe yuuna kuu ciyaarin, wallahi.
Fiiri, fiiri, mid baa aqaanaa.
Ay.
Okay, salaamu calaykum, wacalaykum salaam, adeer.
Way dhameeyeen hablihii yaraa, way dhameeyeen.
Hadda waa kuwa ay
Hataa dumar waaweyn, hablaha yar iska daa, dumar waaweyn bay dhameeyeen. Oo maxay tahay marka geebka yar u ciyaaraan, halkaa u ciyaaraanay, ka yar farxiyaan gabdhihiina, waa iska qalbi xabxabo. "Salaamu calaykum" buu soo qoraya, "Calaykum asalaam." Waxaa la doonayaa in halkaa aad uga, maxaan uga shakanaya isagoo lacagtiisa soo diro, halka soo diro, waa arshiin waa maasantaha.
Aniga dad giftiro, nin giftiro halkan caan ahaa beri wuxuu igu dhahay, "Salmooy, gabar bushow raba inuu xumaan ku sameeyo."
Haye, waka.
Xumaantaasna wuxuu soo weydiiyey gabadha qabiilkeeda. Gabadha qabiilkeeda u sheega. Wuxuu igu dhahay, "Salma, gabadha ayay taa." Waxaa yidhi, "Maxaa ka rabtaa?" Gabadha marka reer ahaan raas hoose yaa magaca kore ma aha, raas hoose buu rabaa. Waxaa ku yidhi, "Gabadha maxaa ka rabtaa?" Markaas wuxuu igu yiri, "Waxaasaan la dabacsanaha." Bal ka sheeke, waa gifter.
Wallaahi hablihii Soomaaliyeed gifter baa dhameeyey. Horta TikTok Ilaahay maalintuu lacag ka soo saaray horta noomuu roonayn.
Because
Annagu halkan waxaan iska dhex joognay ti oon gifti lahayn, oon waxba lahayn, oo lifekan layska babiyo. Laakiin habare maalintii lacag la yidhi waxaa yimid saqajaan kasta oo maxay tahay hablaha hal diyaarada ama mooto yar, saqajaan kastoo Naftaada aadan u quuraynin oo dhacdhacaya oo sakhraan oo gidaar jiifa oo $200, maxay tahay gabadh yar, maxay tahay ama $100 ama $50 ku bahdilay.
Maya, qaarkood waa odayaal caadi. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxaad arkaysaa nin taraag hadduu doono isagu ma lahana darawalka ah, uu caawo dhan intaa uu daraf garaynaya, gabadh buu doonaya u sheekaysa, $50 bana caawo dhan ugu sheekaysan ayay ugu sheekaynaysaa. Kareem yar uu iibinaya ayuu ku gumaysanaya, kareem yar bay fiideo ku duubaysaa gabadhii. Gabdhaha maxaa lagu soo qarxiyaa habo? Waxa dhameeyey gabdhihii waa taraagle. Dam Allaha ka siiya, taraagla dhameeyey gabdhihii iyo nimanka giftarka ah. Ayay 19 akoon bay leeyihiin, 19 gabdhood bay mid walba diyaaradeed uga darayaan, ka shukaansanayaan. Tani markay saacaday ka dhamaadaan ta kale, tan markay saacadu ka dhamaadaan ta kale. Iimaankii leeyahay nimanka taraaglaha iska ilaaliya giftarada, iimaankii leeyahay.
Ilaahay baa ka hoos gala, subxaan Allah.
Halka un "Thank you walaal" ku hadduu kuu ciyaaro, "Salaamu calaykum" hadduu kuu soo qoro, siilka hooyadaa sagaal waalidkaa u raaci habo.
Waa ay nimatii ugu dambeysay.
Ay weeyaan habo, hablihii yaraa way baabiiyeen.
Waxay ku xiran tahay, habar macaan, waxay ku xiran tahay mataqaanaa.
Iminka Taliyahan iminka waxaa laga soo qoray waa gifter, inanta yar isagaaba silcinayaba.
Haa, maya, horta gifter wuu u roon yahay wallaahi, runtaa fiican. Adi siba u arki karaa, dad kale siba u arki karaan. Ani waxa u arkaa yacni wuu maaweeliyaa.
Iyo xataa lasoo jarjaray isagoo kule lifeka inaga xidho, luuqa inageba ayaan arkay xataa.
Hadda asagu siduu rabo u isticmaal, horta wuu ku ciyaaraa.
Isagii baa talow maxaa ya miyay ku kala weeyaan marmay.
Level miyuu wataa? Level
Soo haytaa level 28.
Haa.
Oo 20 wuxuu taa 20 fuyuusa.
Haa.
Haa, waa isagii iimaanka lagaa qaataliyo. Waxaa talisaa ma jirto, iimaanka lagaa qaadiyo gabdhaha yaryara ka faa'iidaysan. Wallaahi habeen habarey waxaan daawaday, waxaan lasoo jarjara maaragta, isagoo ina tayr kule lifeka iska xidhan, luuqaynage.
Fiiri.
Bal luuqa muxuu uga sheekaynay inanta waa ka lifeka.
Midaana taliyo ku eedaynayn baa jirtaa. Gabadhan taliyo ka hor saan oo kale bay waxyaabahan uga sheekeyn jirtaa. Taliyo markay baratay, ama gifta ha ku barato ama jacayl ay ka heshay ha ku barato, walaa laakiin anu qof codkiisa u jeclaan karaa, qof aan muuqaalkiisa arkin.
Waa la jeclaaday. Inan waxaan arkay igu tiri Facebook baa nin ka bartay oo Facebook.